Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yusuf Axmed akhyaari, kusoo dhawaada cashirkan oo la xiriira cashirkii hore aan kaga hadlayay box plotka. Cashirkan waxa uu ka hadlayaa qaababka uu yeelan karo box plotka. Sida caadada ah ama basic statisticada aa ogtahay, maxaan ku ihahdaa, markii datada la sawiro, lagu sawiro graph, inay noqon karto, maxaan ku ihahdaa, bell shape inay yeelan karto oo datada markaas ay symmetric tahay oo datada laba dhinac iskala eg tahay, in datada, maxaan ku dhahaa, oo left skewed oo dhinac hal dhinac ay u janjeerto oo tail ama seen dheer ay leedahay marka lagu sawiro bar graph oo kale ama histogramka lagu sawiro, ama ay noqon karto, maxaan ku rahdaa, right skewed oo dhinaca midigta uu tail ama seen dheer ay yeelanayso. The same, maxaan ku yirahdaa, si lamid ah box plotka datada waa lagu ogaan karaa. Haddii aadan fahansaneyn, maxaan ku irahdaa, sawirada kale ee lagu sawiro datada aanan ka hadlay haddeer, maxaan ku irahdaa, oo left skewed, right skewed box plotka aan ahayn, sida histogramka oo kale, waa, maxaan ku dhahaa, comment igu dhaaf. Waxaan isku daya inaan cashirka diyaariyo, laakiin cashirkan wuxuu ku saabsan yahay box plotka. Maxaan ku rahdaa, datada markaad soo ururisid oo box plotka aad gelisid, sawirka qaab uu yeelanayaa. Marka qaabka sawirka saa u fahmi lahayd, noocyada uu sawirka uu noqon karo, maxaa kala bixi kartaa baa raba inaan kaga hadla cashirkan. Haddii waqti aan helana aan ku siiyo tusaale ama exercise aan kaaga tago, haddii kalena waxaan ka dhigi doonaa video kale. Cashirkan sawirka halkan noogu yaalo box plot waxaa ku sawiran oo no skew ah oo datada ay dhinac kasta iskala eg tahay. See lagu garan karaa? Indhaha ugu jeedaaba datada, macnaha boxka laba u qaybsan yahay, laba qaybood oo isla eg. Cashirka horaan kusoo sharxay, maxaan ku yidhahdaa, whiskerska, labada whiskers way isla eg yihiin. Distancega u dhexeeya, maxaan ku dhahaa, dhexbartamaha medianka iyo Q1ka first quartile iyo medianka iyo first quartile iyo third quartileka, first quartile iyo medianka, medianka iyo third quartileka, and this is called the second quartile waan dhihi karnaa, way isla egyihiin. Whiskerska distancega u dhexeeya, maxaan ku dhahaa, third quartileka iyo maximumka ama upper whiskerka iyo, maxaan ku dhahdaa, first quartileka halkan ilaa iyo masaafada 25%-iga ayagana way isla egtahay. Simple. Marka wuxuu halkan ku qoran markii medianka box plotka marka la sawiro, waxaa ku arkaysaa line dhexda kaga yaala, ama halkaas uu sigsan yahay ama dhexdu yaalaa, laakiin waxaa jira line dhexda boxka dhexdiisa ku yaalo. Meesha kaga yaalo waa waxaan ka hadlin haddeer, laakiin markii la sawiro box plotka waxaa arkaysaa line boxka dhexdiisa ku yaalo, and that line waa kan aan wax ka fiirino, datada kala baxayno oo analysis aan ka samaynayno. Linekaasi waa medianka. Linekaas medianka ah bartamaha marka uu ku yaalo boxka dhexdiisa, whiskerskana ay masaafo isla eg u jiraan labada dhinac ee boxka, whiskerska ay masaafo isla eg u jiraan labada dhinac ee boxka ah, marka xogta asoo urursa waa symmetric. Symmetric means waxa waaye datadan 50%na numberka dhexe medianka ama meanka aad raadinaysay wuu ka badan yahay, 50%na wuu ka hooseeyaa. Ardada haddii ay ardada, maxaan ku dhahaa, haddii aad raadisid mediankooda oo mediankiisa uu ku dhaho 67 waaye darajada ama medianka ama meanka 67 waaye, symmetric waxaa laga wadaa 67 inta ka badan iyo 67 inta ka hooseysa way isla eg yihiin. Arrintan meesha ku qoran marka symmetriga waxaa laga wadaa meanka iyo medianka way isla eg yihiin. Box plotka xataa wuxuu sawirayaa markii Excelka lagu sawiro meanka dhibic ku sameynaya, meel uu meanka ku sameynaya waa arkaysaa. Marka meanka iyo medianka way isla eg yihiin oo way isdul dhacayaan haddii datada ay symmetric tahay. Datada badankoodna, maxaan ku dhahaa, waxay u dhowdahay medianka oo kama foga, oo waxaan waxa waa datadii. Marka datada badankood intaa 50%iga way isku dhowdahay oo medianka ma foga. Half of the datana medianka ka sarreysaa, half kalena way ka hooseysaa, saan hadda kuu sheegay. Haddii outliers ay jiraan laftirkooda, outlierska way markii symmetric data ay tahay outlierska way ku yaryihiin. Haddii ay jiraanna si isla eg ay boxka banaankiisa, minaha markii outlierska la sameynayo, mathematical calculationka uu sameynayo Excelka ama adamaana way ku sameynaysid.
Si isla eg boxka banaankiisa uga arkaysa. Haddii data symmetric ay jiraan, maxaan ku dhahaa, waa ku yartaa, laakiin haddii ay jiraan outlierskana marka si isla eg ay banaanka uga baxsan yihiin oo, maxaan ku dhahaa, hal xabo meel dheer isaga yaalo, dhinaca kalena waxba lahayn ma jiro. Datada markaa waxa waaye skew ma leh oo dhinac datada ma u janjeersana oo hal tay dhinac uma leh, laakiin way isla eg tahayo. Haddii aad bar chartiga aad fiirsidna, data isla eg waayo oo bell shaped, dhinac kasta iskala eg, oo dhexdana halkan hoose, maxaan ku dhahdaa, bidixda ay kasoo bilaabanaysaa, kora u kacaysaa, haddana way soo degaysaa, isla intii haddana hoos ugu soo dhacaysaa. And that is what, maxaan ku dhahaa, box plotka marka uu yahay no skewed. Wax badan oo laga sheega ma lahan sida uu noqonayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo haddeer marka box plotka marka uu yahay, maxaan ku dhahaa, left skewed ama negatively skewed, skewed left or left skewed ama, maxaan ku dhahaa, negative skewed, markii dhinaca bidixda ay datada ay u janjarsan tahay, datada u badan tahay ma aha macnaha, laakiin dhinaca sawir leh dhinac sayn dhinac u dheer, sida hadda sawirkan muuqda waxaan ka dhahdeer. Marka data dhinaca u badan tahay iyo waa waxaad aan ka hadlayno halkan aan ku sheegayno. Marka uu medianka uu u dhow yahay top of the box, saa ku garan karto datada markii aad rabaa boxka aad sawirto, waxaa rabaa datada horta inaad fahansan tahay inay, maxaan ku dhahaa, oo left skewed miya, symmetric miya, left skewed miya, negative skewed, intaas waa inaad fahansan tahay. Wixii ka ratib maayo tafsiirkeeda waa galanaa, laakiin markii datada aad soo qaado oo aad, maxaan ku dhahaa, oo computer ku shubto, xogta aad soo ururiso, waxay doontay aad computer aad ku shubto oo box plot aad ku samayso, dee markaa sawirkan soo baxay noociisa waa inaad garan kartid. Sawirka soo baxay noociisa marka saa uu ekaaday, amaba, maxaan ku rahdaa, medianka waxaa aragtay medianka, lineka medianka aan ku sheegaya inuu u dhow yahay the top of the box, top of the box halkaas u dhow yahay medianka. Haddii uu sawirka uu jiifo, inta badan Excelka sawirka uu taagan yahay, laakiin buugaagta oo kale mararka qaar soo jiifo, laakiin top marka waxaa noqonaysa the right aa noqonaysa. Inta waa number waxaa ku fahmaysaa this is the minimum, this is the maximum, this is the maximum, this is the minimum. Marka haddii datada medianka linekan dhexdaadkii dhex bartamaha ku yaalay, linekaas dhexda ku yaala, dhex bartamaha ku yaala maaha, lineka dhexda kaga yaalo boxka, linekaas oo medianka ah haddii uu u dhow yahay top of the box, boxka qaybta sare uu u dhow yahay. Boxka laba qayb Soomaaliya kii hor dhexda ku dhufanaya, laakiin haddeer marka qaybta sare u dhow yahay, qaybta sare u dhow yahay. Haddii uu jiifana dee midigta u dhow yahay, numberka qaybta badan u dhow yahay. Whiskerskana are shorter on the upper end, qaybta sarena uu whiskerska uu ku yar yahay. Whiskerskan kan kana dheer, kanna, maxaa ku dhahaa, dhinaca oo maximumka ah wuu ka dheer, wuu ka yar yahay midkan. Marka this is what they say, whiskerskana is shorter on the upper end of the box, upper of the end of the box whiskerska jira haddii uu yar yahay. Distributionka markaas xogta soo urursay markaas waa negative skewed ama waxaa la dhahaa skewed left. Maxaa laga wadaa marka skewed left? Maxaa laga wadaa? Waa wax aan rabnaa ka hadlo, laakiin markaa boxka aragtid x lagu diro, waa inaad horta dhihi kartid waa negative skewed waaye, symmetric waaye, ama waxa waaye positive skewed waaye, ama waxaad dhihi kartaa left skewed. The left iyo negative waa isku mid. Dhinacaana muxuunaha nambarada kasoo bilaabanayaan oo u yar yihiin, dhinacana u badan yihiin. Marka right skewed iyo left skewed iyo, maxaan ku dhahaa, symmetric, negative skewed iyo positive skewed iyo symmetric. Marka waa inaa intaas horta marka hore aad su-aashaas ka jawaabi kartid. Markii aan aragno marka characteristic of, maxaan ku dhahaa, ama sifooyinka boxka left skewed-ka ah, waxaa ku fahmi kartaa aragtida horeba in, maxaan ku dhahaa, mediankii lineka dhexbartamaha ku dhufanaya boxka in uu qaybta sare u badan yahay. Haddii buugga waxa ku sawiranna uu boxka uu box jiifa uu yahayna, dhinaca midigu uu u badan yahay medianka. Okay, marka waxaa meesha laga fahmayaa smaller values are more spread out than the large values. Larger values ka meelay ku urursan yihiin, laakiin nambaro yar yar aa jiro oo kala firxadsan oo, maxaan ku dhahdaa, oo kala tagsan oo ka durugsan medianka. Marka halkaana nambaro badan waxaa dheereeya meeshan, nambaro yar yaraa jira oo ka sigsan medianka, aad uga sigsan. Marka spread out saas haday tahay, marka waxaa meesha laga fahmayaa haddana in ay heavily clustered values at the end of, maxaan ku dhahaa, high end of the box, the right side.
Qaybtaas marka aan nambarada badan ku urursan yihiin, maxaan ku dhahaa, halkaan ay kasoo bilaabanayaan, laakiin ilaa iyo halkaas u soconayaan, nambaro badanaa ku urursan halkaas. Sadaadeed nambarka halkaan u dheeraanaya baa marka la sawiro halkaas u dheeraanaya. Haddii, maxaan ku dhahaa, lagu sawiro, maxaan ku dhahaa, bar chart lagu sawiro ama histogramka lagu sawiro na, waxaa arkaysaa in uu dhinacan bidixda ay nambaro yaryar ama bars yar yar oo badan ay ku yaalaan. 75% oo right side-ka uu noqonayo inay nambarada ku urursan yihiin. Marka taas macnaha waxaa laga sii dhex bixin karaa 75% xogta ah soo urursay in ay u dhaxayso left edge of the box Q1, here is the Q1, and the end of the upper whisk ilaa iyo maximumka. Marka 75% daatada halkaasi ku urursan tahay. Waxaa jira marka 25 oo, maxaan ku dhahdaa, oo nambarada 20% 100% waay sooma. Marka halkaa marka laga bilaabo Q1 ilaa iyo halkaas oo upper whiskerka ah, haddii uu, maxaan ku dhahaa, sawirka taagan yahayna, which normally Excelka meeshaas laga bilaabo ilaa iyo halkaas, this is the upper whisker, ilaa intaas aa xogta ku urursan tahay, 75% ku jirtaa. 125% aa soo hartay, 25. Marka waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxaa jiro long tail that contains the smallest 25% of the value. 25% halkaasi ku jirtaa. Marka that's why uu long tail u yeeshay. Marka si caadi ah bugaagta marka hore oo tafsiir dheer aan gelinin, waxaa ku arkaysaa waxyaabaha lagu garto inuu left skewed yahay markii oo right skewed ama left skewed inuu yahay. Waxaad ku fahmaysaa meanka ama averageka wuxuu ka yar yahay medianka uu ka yar yahay. Marka isla markiiba haddii aa xogta aad raadisid oo aad xogta kusoo baxdo oo meanka iyo medianka aad raadisid oo medianka aa aragto inuu, maxaan ku dhahaa, uu meanka ama averageka uu ka yar yahay medianka oo uu medianku weyn yahay, adoon sawirana waxaa garan kartaa sawirkaas marka aad sawirto inuu yahay left skewed. Maxaa waaye sababtu? Waa maxay? Meanka waxaa dhinacan usoo jiidayo nambaro yar yar. Marka saa daraadeed meanka waa sababta medianka meanka ay saameynta ugu leeyihiin nambarada yaryar. Mararka qaar markay noqoto in la raadiyo mushaar la raadiyo iyo meanka, mararka qaar aanan lagu kalsoonaan karin nambarada, xisaabaadka qaar lagu kalsoonaan karin. Maxaa dhaca? Waxaa saameyn ku leh nambarada yaryar ama nambarada waaweyn. Marka nambarada hadday yaryar yihiin, dhinacan bidix ay usoo jiidayaan, wuxuu yeelanayaa sawirka marka long tail oo left side ku yeelanaya. Marka oo this side usoo yeelanaya, maxaa dhacay? Waxaa jira nambaro yar yar oo badanaa jira oo dhinacan usoo jiidaya. Marka haddii nambaro badan ay jiraanna, koray u jiidayaan. That's the logic. Marka adoona marka horeba sawirinba, haddii aad inta meanka iyo medianka aad daatada raadiso oo aragto, maxaan ku dhahaa, in meanka uu yar yahay, mediankan uu weyn yahay, then exactly markaas waxaa waaye daatadaas waa left skewed. Marka intaan waxaa ahayd, maxaan ku dhahaa, inaan isku dayaa inaan kugu fahansiiyo left skewed maxaa laga wadaa, maxaa kala bixi kartaa daatada, maxaa kala bixi kartaa bay ahayd si kooban. Waxaana marka inaan sameeyo markaan exercise aan sameeyo oo aan ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, video kale aan ka dhigo exactly, maxaan ku dhahaa, oo aan kasoo gelinayo, maxaan ku dhahaa, cashirkan uu ku xigayo, si markaa aan kugu tuso left skewed kula xiriira tusaalaha, tusaale left skewed ah oo aan Excel ku sameynayo waaye, si aad u fahanto. Kadibna waxaan rajaynaya inaan, maxaan ku dhahaa, aan kaaga tago exercise adiga nambaro adiga markaa aad ku barsin kari karto iyo markaa su-aalihii markaa oo la socday exerciseka ee la rabay in adiga wax kala baxdo, conclusion haday ahaayeen iyo haddii markaa su-aale la xiriira ula jeedaa exerciseka. Intaan raba kusoo gabagabay videogan oo aan u gudbo video kale, tusaalaha aan Excel ku sameynayo oo aan box plotka left skewedka aan kaga hadlayo, tusaale ah Excel sida loogu sameynayo, analysis loogu soo bixinayo, tafsiirka la socdo ee datada conclusion ka gaaraysid. Waana muhiimadda la rabo qofka markuu wax baranayo inuu sameeyo researchka. Anigu kumada statistician qof ku takhasusayo marka laga tago, arday wax baranayo oo jaamacadda dhiganayo oo thesis inuu sameeyo laga rabo, waa in maadada statisticada ah iyo researchka inay isugu xiran yihiin oo researchkiisa u kaalmaysanayo, oo xogta markuu soo arooriyo hadhow uu tafsiir ka bixin karo. Waa meesha conclusionka ka bixinaysid, waa meesha recommendation ka bixinaysid. Marka analysiska uu ku saar Excelku inaad tafsiir karta ula jeedaa. Waxaan gudbayaa marka cashirka kale. Khayr ku rajaynaya marka ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.